Maxay la meeshaa kala dagaalamaysaa reer Somaliland oo anuu garamaya, saaxiibayaal. Lafaha baa nin kala dagaalamaysaa, lafaha, lafaha, lafaha. Baasha heer waxaa marsiinaysaan lafaha kala dagaalantaa. Baahda ninkan yuu dila, ii sheega. Marka waxaa lagu dacweeyey in la yidhi ninkan hadduu yimaado, maxaa la dhihi jiray, la dhaho waxay geeyeen mataqataa, maxaa la dhihi jiray, sawiraantiisa, fiidiyoyaashiisa, showgii, tigidkii lacagta lagu geliyay, wax walbay dhigeen, airportka dhigeen, way dacweeyeen Ilka Case. Marka maadaama lagu taagtaagay airportka Minneapolis, caqli buu ku dara. Waa nin legend ah Ilka Case, waa nin soo jabay wey, nin wax badan fahamsan wey. Wuxuu sameeyey airportka markuu Minneapolis ka soo baxay oo taagtaag uu galay oo dacaweeye mataqaanta alciza ay dacaweeyeen, mataqaanta alciza jaaliyadaha, mataqaanta alciza reer Somaliland ay dacaweeyaan, asaga intuu ka soo farbaxsaday oo adigu soo dagaalamay, soo la jameeyey asagana. Ma ogtahay Somaliland iyo Ilka Case waxna iskuma hayaan, laakiin waxaa laga dhex arkaya Nimca Hilaac. Anuu saan arka wey, opinionka ka hadlaya. Laakiin shakada sida ku dhacda waxa weeye, Ilka Case showga Stockholm ku lahaa waa laga hor istaaga oo waxaa laga dhigay inuu yahay mataqaanta alciza kicin bulsho laga dhigay, kicin bulsho ama mataqaanta alciza si aday waxyaalo badan ereyga la isticmaali, laakiin waa kicin bulsho. In hadduu Ilka Case yimaado ama Nimca Hilaac yimaadaan Stockholm ee bulsho isdagaalaysaa laga dhiga. Sidaa darteed showgii horta mataqaanta Ilka Case wuu joogaa hadda taan Stockholm wuu joogaa, laakiin suu kusoo gala waxa Stockholm Ilka Case farsamo kaloo isticmaala, farsamadaasna ma sheegay, laakiin farsamo kusoo gala Stockholm. Laakiin waxaa soo haray Ilka, maxaa la dhihi jiray, maxaa la jiray, Nimca Hilaac. Nimca Hilaac xataa wuxuu ku sugan yahay airportka Stockholm buu ku sugan yahay, Sweden. Diyaaraddiina diyaaradda America u socotaa lagu ceshay airport immigration. Waxaa lagu hayay 8 saacadood mataqaanta Nimca Hilaac. Nimca Hilaac 8 saacadood baa waxaa lagu dhexaystay airportka Stockholm ee mataqaanta Ciise ee Sweden baa lagu haystay. Waxaa loo haysta wax kale ma aha, waxaa dacweeyey jaaliyadda, I don't know si la sheegaya ama mataqaanta adiga jaaliyadda mataqaanta Ciise reer Somaliland oo joogto, I don't know, Stockholm adiga si la sheegay, ma fahanta saa maqlayay xogta. Marka waxaa lagu dacweeyey in la yidhi ninkan hadduu yimaado, maxaa la dhihi jiray, la dhaho waxay geeyeen mataqataa, maxaa la dhihi jiray, sawiraantiisa, fiidiyoyaashiisa, showgii, tigidkii lacagta lagu geliyay, wax walbay dhigeen, airportka dhigeen, way dacweeyeen. Waxaa la dacweeyey ninka la dhaho, maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, Nimca Hilaac baasaa loo gelaya. Waxaa la dhigay airportka Stockholm baa la dhiga, booliiskaa loo sheega. Kabacdi waxaa dhacday in Nimca Hilaac saaxiibkeen uu haddataan, maxaa la dhihi jiray, airportka ku xayiran yahay. Wuxuu soo socday 14 saac ku socday America toos away to Stockholm. Marka isla markii way ogaayeen, waxay sii dhigeen mataqaas xaggaasi dacwadda, waxay sii dhigeen mataqaanta alciza, maxaa la dhihi jiray, airportka Stockholm. Kabacdi ninka Hilaac ku yimid oo subaxii yimid, waa la qabtay, immigrationka la gashtay. Waxaa la yidhi showgaasaa leedahay a dacwadaas marka lama sheegi de mogta, Swedish kuma sheegaya mogta, laakiin si laga dareemayo Soomaali baa dacweysay oo reer Somaliland si laga arko, si laga dareemayo. Marka ninkii waa hadda waa la ceshay, dib baa loo ceshay showgii, laakiin Ilka Casa hadda dhigay caawa aadaynaa, ma fahanta, si Soomaalinimo ku jirto, ma fahanta, inaad usoo wada baxdaan kulligiin aadaan wey, ma fahanta saaxiibayaal. Laakiin ninkaas sidaasaa lagu ceshay, xaggaan haddaan Amerikiisa ku laabanaya Ilka, maxaa la dhihi jiray, Maxaylac, laakiin Ilka Casa waa joogaa. I don't know, saaxiibayaal. Maxay meeshaa kala dagaalamaysaa reer Somaliland oo anuu garamaya, saaxiibayaal. Lafaha baa nin kala dagaalamaysaa, lafaha, lafaha, lafaha. Baasha heer waxaa marsiinaysaan lafaha kala dagaalantaa. Baahda ninkan yuu dila, ii sheega. Waxaan fahmi la ah reer Somaliland oo ninkaan Nimca Hilaaca yuu dilay, su'aalaha la weydiinaya, saaxiibayaalow. Wallahi ilaa hadda waa fahmi laha qofku dilay, dadku dilay, wuxuu sameeyey waa fahmi laha Nimca Hilaac. Lafaha, lafaha, lafaha. Fanaaniintii reer Somaliland ayaga Muqdisho baashaalaya, maxaa u diidantii ninkan dhalinyarta ah ee Nimca Hilaac ah in aad mataqaanta alciisa asagana adduunkiisa baashaan? Maxaa u diidantii, saaxiibayaalo? Ruuxa caqli ha lagu daro reer Somaliland, baasha caqli ku daro, baasha caqli ku daro. Wakaa Maxamed Maame dhahayay shalaytoo la dhahayay, maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, shalaytoo la dhahayay, maxaa la dhihi jiray, nin walba gobolkiisa ha jooga oo shalay mataqaanta Hargeysa ka buuqbuuqay, waa maanta asaga Xamar mataqaanta ka boodbooday, ka niikinaya, waa ujeedaan ku baashaalay. Cid la hadlaysa ma laha, cid caydsanaysa ma laha, laakiin adinka nin dhallinyaraa saa u caysanaysaan wax algala maaha, saxbiyaal, ma fahantay saxbiyaal? Kule tole showgii wuu dhacayaa, Ilka Case waa joogaa. Ilka Case, can you imagine, reer Somalilandow, war Ilka Casaa macaa taagtaag geliseen, ka warama, airportka Minneapolis aa taagtaag ku geliseen. Ruuxa caqli ku dara, billah caleyk, reer Somaliland baasha caqli ku dara. Waxaad deetaa Xamar yaa buuq geliyay Maxamed Maame iyo Mustaf Kaante, magaalada iska baashaalay. Dhalinyarta waa kuwa Soomaaliyeed magaalada iska baashaalayo. Shalayto matqata Ciise waa kuwa matqata Maxamed Kaante matqata raadgelinta baxshaleejada iska baxayo.
Maamee wakaa mataqataa magaaladiisa baashaale asagoo shalaytol dhahayay magaalada nagu filaanta isagay saati maanta dhahayay wakaas magaalo lagu soo dhaweeyey laboorka dhalinyar reer Muqdisho ku hor yimaadeen. Maxaa dhihi jira Mursal ka hor yimid. Maanta Mursal hadduu Hargeysa tago waa xidhaysaan. Mursal maanta hadduu Hargeysa tago waa xidhaysaan. Laakiin Mursal waa ninka maanta Mustafka, maxaa la jira, Maame iyo Mustaf Kaante iyo dhakhtar soo dhaweynayo, wakaa Soomaalinimada iyo wanaag ku soo dhaweynayo. Laakiin hadduu Hargeysa tago liintaa siinaysaan. War waxaa ummadda Soomaaliya la kala dilin. War baasha siyaasiyiinta Soomaaliyeed, baasha caqliha lagu daro. Dhalinyartaa Soomaaliya la kala dilin, baasha caqliha lagu daro. Baashaan waa waali wallahi saaxiib, wallahi bilaa waa waali. Baasha waxaa maraysaa ummadda Soomaaliya in la kala dilo, dhalinyarta Soomaaliya in la kala dilo. Laakiin siyaasiyiinta Soomaaliya waxaa wadaysaa kuwa qurbaha joogo iyo kuwii mataqataa ciise mataqataa dalkii joogo, sidaasaa samaynaysaa. Caqli ma aha wallahi, waa fuusto. Maxaa ka dhacnaa wixii jiraa nii sheeganaa saaxib, xaqiiqada laga hadlayaa. Ilaahay baan ugu dhaarshay, Mursal maanta ma joogaa Muqdisho? Shalaytoola ma soo dhaweynaya elaboorka? Ma ku soo dhaweynaya mataqataa Ciise Maame? Wallaahi billah tallahi saaxiib yaal, wallaahi billah yaa badanaa. Shacab iyo dowlad kala saar. Hadda dowladda Soomaaliya waa kuwaa dadka daynaysa. Maxay tahay? Fiiri siyaasiyiinta Somaliland jooga, maxay dhalinyarta isku kala dilayaan? Su-aasha taalla waxay tahay, dhalinyartaa Soomaaliyeed dowladda kuma jirta, labada dhan kuma kala jiraane, maxay u kala dilayaan? Su-aasha ismowdiinta le waa taas. Xataa fiiri dhalinyarta shacabka xataa meelaha wareegaya, maxaa lagu haystaa? Siyaasiyiin ma aha, ayagoo maca hadallo walba iska dhahaan magaaladooda baashaalaan. Wartima dheer haddaan haddaa aragtaa maxaa istaagaa geridaysaa? Nima cafinaysaan nimca ilaa saa ula dagaalamaysaa maaba ka dhaxa maanta. Waraa 8 saac baa ilaboor joogay, 8 saac weligay 8 saac ilaboor ma joogin. Ilaa khayr 8 saac ilaboor weligay ma joogin. Indhihii baa kusoo jeedaa brother, 8 hours indhihii baa kusoo, indhihii waa caag wallaahi bilaa saaxib, indhihii waa caag brother, wallaahi bilaa runtaa nii sheegaya, indhihii waa caag. Waxa caba shan kubishiina iyo shan kafee baa caba 8 saac. Waxa caba shan kubishiina iyo shan kafee iyo shan nook ah caba, nook oo kofiin ka buuxdo, intaasoo gram oo kofiin ku jira caba. Wallaahi bilaahi tallah. Marka niyow ummadda Soomaaliyeed waa la kala dilayaa, shacabka Soomaaliya waa la kala dilayaa, cuqdad baa lagu kala beerayaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inaa wax walba ka gudubtaa insha Allah saxbaan. Adeer Nimcaylaac waa good ku lahaa waxaas good waxaa la ma jiro saaxib, adigu waa jiftaa saaxib. Nimcaylaac hadda America usii wajahan yahaa saaxib, elaboorku xaddaa ku sugaya, caawa baxayaa. Ama good ahaada ama yuusi good ahayn, waa la ogyahay inuu good yahay. Laakiin ninka dhalinyarta lafaha lagala dagaalamaya, fanaanka lafaha jaaliyadaha lafaha kala dagaalamaya asaga. Nimcaylaac ilka cas maxaa uu badbaada? Ilka casi wuu badbaada. Ilka casi waxaa fahmi la aha war reer Somaliland ilka casi shalayto 18-ka May u dabaaldegayay Minneapolis baa taagtaa ku geliseen. Wallaahi yaa badanaa, wallaahi yaa badanaa, wallaahi bilaahi. Reer Somaliland baashi waa no face ciyaaraysaan, no face caadiya dee. Ilka casi Ingiriiska xalfadda niigu dhigay 18-kii May nila baashaalayay, taagtaag baa geliseen. Wallaahi aabiis waa askari, waxaa baasha askari, aabiis waa askari. Maxaa baasha maxaa sababay dee? Waxaa sababay kaala adiku sheega. Adiku waxaa sababay dhalinyar show qabsanaysa fanaaniin ah in mataqaanta alciza la baabi'iyo, la kala dilo. Waxa adigu bal saba kaala sheeg. Xalayna mataqaantaa maxaa la dhihi jiray dhul gaala ah la jooga. Bal ka waran dhul gaala ah Soomaali isku caysanaysa, ka warrama. Dhul gaala ah Soomaali dacweynaysa, ka warrama. Ilaahay u dheershay alla Soomaali sax way kala dhimata wallahi sax. Maanta waxaa arkay Soomaali kala dhimata saaxib, kala dhimata, wax raja ah isku haray ma laha. Cuqdada xaasinimada ka baxo dib dambe uma dhexgela, iga taga wallahi waa ka dhib. Maanta waxaa soo arkay waa niyad jaba saaxib, wallahi billahi tallahi. Maanta waxaan soo arkay Soomaali saaxib caddaan isku dacweynayso. Alla maxaa beesha cuqdad socoto, caddaan isu dhishaa loo kala dacwoonaya. Caddaan ka waram, waa lagu kala ordayaa gagagagaga, yaa lagaaga hormar, nin walba nin kale kaga hormaraya nin walba. Wallaahi bilaa maanta ceeb baa dhacda wallahi. Heer waxaa maraynaa 2026 ina caddaan isku dacweysaan.